Runtii shirka xiisihiisa iyo muhiimadda uu leeyahay waxaa laga arkayay doodihii halkan ka dhacayay iyo dadku sida ay u xiiseynayeen in ay uga qayb qaataan ay su-aalaha uga weydiiyaan. Waxaa keenaysay mawduuca ama halkudhega sanadkan la qaatay waxa weeye mid bulshada Soomaaliyeed toos u taabanaya oo ka turjumaya waaqaca iyo xaqiiqooyinka iyo mushkuladaha iyo dhibaatooyinka iyo dunuubta ka dhexdhacda bulshadeenna ee wakhtigan aynu joogno ee sida weyn shaacay uga noqotay ee runtii aada iyo aadka u jirta. Bulsho marka ay nuglaato ee ay la daristo duruufta aynu maanta la noolnahay oo kale, waa marka ay bataan waxyaabaha aynu maanta halkan kaga hadlayno. Soomaali wax badan baa ka burburay, dalkii baa ka burburay, dowladnimadii baa ka burburtay, hay-adihii baa ka burburay, laakiin waxa ugu weyn ee naga burburay waxa weeye waa dadnimadii. Oo marka uu dal burburo, duruufaha noocan oo kalea uu galo, waxa ugu weyn ee la waaye ee meesha ka baxa waxa weeye waa dadnimada, waa qiyamka, waa dadka oo lumiya duntii bili-aadminimo. Waa waxyaabaha maanta aynu arkayno, waxyaabo badan oo aan caadi ahayn. Waxa ugu adag ee in dib loo dhiso ay tahayna waa iyada wey. Daaraha iyo guryaha iyo jidadka iyo infrastructureka iyo waxyaabahaasoo dhami keliya waxay u baahan tahay waxoogaa lacaga. Lacag haddaad heshana dadkii dhisilaana waad soo kiraysan kartaa, laakiin waxaa waktiga dheer qaadanaya in dib loo soo celiyaa waxa weeye waa dadnimada iyo bili-aadnimada iyo qiyamka ummadda. Tay naga burburtay innaga markaa maanta waa taas weeye. Taaynu u arkayno waxyaabo aan la arki jirin maalin walba oo kugu cusub oo midba midka kale ka sii yaab badan tahay waa taas. Arrimaha markaa halkan lagaga hadlayay dhammaantood waxyaabahaasay ka dhasheen, kuwaasaa keenay inaynu maanta ka hadalno arrimahan oo ay marba ay sii tiro bataan, marba marka ka dambeysa ay runtii sii bataan. Doodaha iyo cilmi baadhisyada halkan laga soo jeediyey iyo talooyinka ay bixinayeen iyo soo jeedimaha ay jeedinayeen waxay u baahan yihiin in si dhab ah loo qaato oo bulshadan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, ee sunniga ah, ee dhaqankoodu waafaqsanaa shareecada Islaamka, ee waxa waxyaabaha la isku dili jiray ay ka mid ahayd gabadh la farxumeeyey ama la caayey, maxaa keenay in maanta waxa dhacaya ay dhacaan oo aan la damqan oo yacni wax walba caadi iska noqdaan? Arrinta noocaas waa arrin u baahan in dowlad iyo dad iyo culimo iyo aqoon-yahan dhammaanteen aynu u soo jeedsanno. Haddaynu jidkaa ku soconno oo aynaan isdaba qaban, waxaa hubaala dabargo-eenna inaanu fogeyn. Marka waxaynu u baahanay, sideebaa bulshadii Soomaaliyeed dib u dadayn loogu sameeyaa? Sidee baynu dadnimadeennii iyo qiyamkeennii u soo celinnaa? Si aynu taa u bilowno, kama bilaabmayso meelahan aynu ka hadlayno ee xeerarka iyo hay-adahan iyo arrimahani. Meesha ay ka bilaabmayso shaqadu waa isba waa inay wada socoto, laakiin meesha ay ka bilaabmaysa halkaa maha. Waa inaynu qoyskii Soomaaliga ahaa dib ugu laabanno, waa inaynu xadaanadeenni iyo meeshii ilmaheennu oo tegayo waa inaynu dib ugu laabanno, waa inaynu iskuulladeenni iyo manaahijteenni iyo waxbarashadeenni waa inaynu dib ugu laabanno, waa inaynu isweydiinno qofka Soomaaliga aynu rabno inaynu soo saarno qof noocee wey? Maynu ka hortegi karnaa dunuubtan aynu ka hadlayna haddiiba ilmihii uu ku dhex barbaarayo kuwaas? Macquul ma aha, kama hortegi karayno. Marka waxaynu u baahanay inaynu si dhab ah aaasaaskeena rasmiga, innagoo kuwa hadda jirana la dagaalamayna, qawaaniinna xoojinayna, shuruucdeenna hay-adaheenna dhisayna, guntay ka tolantaaye bulshadeenna inaynu gunta aynu ka soo tolno oo dhammaan laga yeesho siyaasado cadcad.
Dii kale, adduunyada Soomaali meesha ay ku taallo iyo dhulka Ilaahay siiyey iyo khayraadka uu Ilaahay siiyey iyo sida uu Ilaahay bulsho ahaan uga dhigay ummad qoysa oo wax alla waxa ay ku kala duwan tahay aanay jirin, af wadaaga, diin wadaaga, dhaqan wadaaga, laba kasta oo qof oo Soomaaliya haddii ay iswaraystaan ay qaraabo noqonayaan. Dadka noocaasa oo haddana Ilaahay dejiye bogcad ka tilmaaman, haddii ay noqoto halka ay ku taallo iyo haddii ay noqoto khayraadka uu Ilaahay siiyey, isla markaana ku dhex nool deegaan dhibkiisu aanu sahlanayn. May haddii aad ka diyaargaroobi weydo deegaanka aad wuxuu Ilaahay ku siiyey, waxaad khatar ugu jirtaa oo mar walba aynu ognahay dadkaasi in loo arko khatar inay ku yihiin ee deegaankaas kugu xeeran yihiin ummado dhan oo khayraadkaad haysato waxba aan Ilaahay ka siin qayb badan oo ka mid ah. Markaas dunuubtan aynu arkayno iyo burburkan ummadnimo iyo waxaan haystaa yani wax iska abuurmay maaha. Adduunyadana waa iska normal, waa iska caadi. Waxaa jira tartan, khayraad baa lagu tartamaya, awood baa lagu tartamaya, waa laga shaqaynayaa in lagu daciifiyo oo adiga maandooriye iyo ka ganacsi dad iyo wax kasta iyo dunuub kastoo bulshada qiyamkeeda lagu baabiin karo in lagu dhex keeno oo laga shaqeeyo gudahaaga sidii ay uga noqon lahaayeen wax jira. Markaa Soomaali waxay u baahan tahay inay baraarugto, inay xaqiiqada isku sheegto, inay ogaato jidka ay saaran tahay haddii aanay ka leexan in jabkii ay ku jirtay wakhtiga dheer inay uga dambayso ugu xigto inay baabado. Marka arrinta muhiimkii waxa weeye Soomaali inay tashato, dowladduna inay hadafkaas weyn ka duusho oy ummadda halkaasi lagu hogaamiyo. Inta maanta aynu ka hadlayno iyo danuubtan iyo kahortageena iyo hay'adaheena halkan joogana, waxaa loo baahan yahay xilka ugu weyn inay iska saaraan oo xil baad sidaa ha seexan ayuu ninkii abwaankaa. Xil baynu sidnaa, xilkaynu sidnaa waxa weeye waa xil culus. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inagala dardaarmay ammaanada. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ilaa iyo aayadaha kasii dambeeya. Ammaanada aynu hayno waxa weeye waa ammaano laynagula xisaabtamayo, Ilaahay inagula xisaabtamayo, ummadduna ay tahay inay nagula xisaabtanto. Marka ammaanada inaynu u gudanno sida uu Ilaahay inooga rabo inaynu u gudanno ina farayo waa lagama maarmaan. Xeeraalayaasha oo shirkan leh, waxaad u igman tihiin ilaalinta sharciga iyo xeerka. Sharcigana waxaa ugu horeeya sharciga Ilaahay aada ilaalinaysaan, kow kaasaa ka ah. Waxaa kale oo dhan iyo xeerarkuna isagay ka farcamaya, wixii isaga ka hor yimaadaana waa waxba kama jiraan. Markaa mas-uuliyad weyn baa idin saarane, xeeraalyaalow, taasna ogaada. Mas-uuliyadda idin saaran waa ka ballaadhan tahay mas-uuliyadda saaran dad badan oo kale oo xeelal haya. Marka waa idin bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulankani inuu noqdo kulan midho dhala oo waxyaabihii ka soo baxay sanadka 2024 laga wada shaqeeyey hirgelintiisa oo la wada hirgeliyo oo maskaxda lagu wada hayo, isla markaana aynaan ku koobin hay-adahan oo keliya tee aynu ka shaqayno wacyigelinta iyo gaadhsiinta hay-adaha kale ee muhiimka u ah arrimahan aynu ka hadlayno, ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kale ee ku lugta leh. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Sanadka sanadkiisana kulan kale oo khayr qabo oo iyo kan oo iyo waxba qabad badan oo la gaadhay Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.